Shalay waxaadna tiri Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad waa argagixiso, waxaana 100% caddaysay inuu hay'adaha argagixisada u shaqeeyo oo yahay nin jihaadayste ah ama nin khawaariijta la shaqaysta. Maanta waxaa ka degtay magaalada Muqdisho ninkii aashala ku sheegtay inuu khawaariijta la shaqeeyo oo 100% uu khawaariij yahay, oo amnigii magaalada Muqdisho 100% ka dhigay, ummaddiina seefgareeyey, qaraxna uusan ka dhicin magaalada Muqdishona, ninka xildhibaanka uu ku dhex lugeeyo, wasiirkana uu iska dhex lugeeyo, madaxweynaha keligiis uu baabuur ku watay, ayaad Fahad Yaasiin oo ku aadoo maanta magaaladii Muqdisho ka degtay. Shalay markaad joogto agaasimaha ahayd, waxaa dhacaya qaraxii ugu weynaa, waxaa dhimanaya kumanaan qof, waxaa baaba'aya siyaasiyiin, waxaa la weynaya wariyaal, waxaa la weynayay qof kastoo xasaanad kula dowladda, xataa xildhibaano. Waxaa lagu dhex tooganaya dadka Xalane sidii gabadhii ina ilmana ahayd. Waxaa la weynaya dad nool nool, waxaa la weynaya xildhibaano aqraxya la kacaya. Hadalkaagii shalay ninka youtuberka markaad u yeeratay oo aad Turkiga ka hadashay oo aad tiri Mahad Salaad waa argagixiso, seed naftaada ugu aamintay ninkaa shalay ku sheegtay waa argagixiso magaalada Muqdisho inaad ugu tagtid? Inaad ka soo jawaabtay ummadda Soomaaliyeed kaa sugayaan qodobkaas oo aad ummadda Soomaaliyeed shalay waxaad ku tiri nin siyaasi hatee aad maanta ka qancisid sababta aad Muqdisho u tagtay ninkii aad shalay ku sheegtay argagixisada oo gobolkii Banaadir nabad ka dhigay, oo ummaddii nabad ku nooleeyey, oo sakuuradkii saxay, oo 100% magaalada Muqdisho amnigeedii sugay, adiguna aa ku sheegtay inuu argagixisan yahay. Sababtaa naftaada uga aamintay kow ummadda Soomaaliyeed uga soo jawaab. War barnaamijkan caawa ku cibaadaysta oo sheer gareeya oo meel walba geeya. Waa xil guntade oo xaqiiqda ka hadlay. Farta kuguma fiiqin, adigu ha isku fiiqin. Siyaasaddan ka hadlaa, waa falanqeeyaa. Hadba ninkii maalintaas ay ku cusubtahan ka hadlaa. Fahad Yaasiin oo markhaati ay iga taha, maalintaa xilka ka degtay aa warkaaga iigu dambaysay. Maanta waad soo laabata, kambaynaad wadaa, waxaadna wataa madaxweyne nin u tartamayaa wadataa, kama xumi, waad wadan kartaa. Laakiin shalay waxaa tiri oo siyaasiga ahaa maanta inaan ka hadla waajibay igu tahay. Intaad idaacad soo fadhiisataa waxaa tiri Mahad Salaad wuxuu la shaqeeyaa argagixisada. Mahad Salaad, Alcadaala, maxaa Xuseen Rooble, gabadhii Ikraan Tahliila isku dhiidhiibeen. Aakhirkii daraqii ruux markaan baarnay annakoo nabad sugidda ah, waxay nala gashay maaragtay halkaasi Jilib inay geeyeen meydkeedii. Taas sharaf dilay ku ahayd. Waxay sharaf dil ku ahayd dowladdii markaas aa xukunteen. Waxay sharaf dil ku ahayd amniga aad uga aa xukuntay. Waxay sharaf dil ku ahayd hay'adda caalamiga oo internationalka noqotay oo NISA. Waxay ku ahayd sharaf ka dhac iyo magac dilid, sababtoo ah hay'adda sirdoon walba inay la socotaa laga rabaa oo dalka ka dhacaya iyo dibaddaba. Gabar yaraana laga dhex qaata, niman isku jufaahaa qaatay xala. Markaan raadkeediina waxaan uga soo harnay, ii sheegeen meeshaa la yidhaahdo Jilib inay geeyeen oo halkaas meydkeeda geeyeen oo ay ku wareejiyeenaan soo ogaana. Waxay ku ahayd magac dil ay dowladdii markaas aad ka ahayd agaasimaha ay ku ahayd, sababtoo ah nin dhanoo agaasimo ah oo hay'addii agaasimaha amnigeedii xukuma inuu yidhaahdo qofaana laga qaato Soomaaliyeed ama qofaana nagala dhex baxa, niman isku haybaha nagala dhex baxay, waxna waa ka qaban waaye, lamana dagaali karin, amnigana wax ugama qaban karin, amnigiina maaragta ayakaa dadkii la baxay. Dowladnimadaasi markaas ay sharafka dhac ku ahayd Fahdow adigu. Laakiin waxaad isleheed qabiil u saare, laakiin aad dowladnimadii kusoo laabanaysa adigu aa xukuntay oo sharaf dhac ku ahayd. Ha nimankii aa shala laheed maantay magaaladii Muqdisho ninkii Mahad Salaad ahaa nabad sugidda markii loo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa markhaati furaya qaabku ka dhigay. Fahdow ku dhihi maayo ani Mahad Salaan taageero u ah, kabahan la dulmaraa markaan rabo, isagoo walaalkee aan siyaasadda aana isku dhoweyn oo kala fognaha, kabahan la dulmaraa, dadkaana ii markhaati furaya meeshaan ku jira. Laakiin hadalkaa shala tiri aan daba jooga aniga muxuu ahaa? Mahad waa argagixiso, anaa huba 100%. Maxamed Xuseen Roobland u sheega oo qolka igu soo gala, ninkan kula socdo waa argagixisa, iska ilaaliyaan iri. Kow, qaraxyada magaalada Muqdisho u badan waxaa dhici kartay Mahad Salaad inuu ka dambeeyo. Labo, hadalkaagii hadal nin weyno siyaasiya yiriyuu ahaa. Maantay waxaan kaa rabaa marka magaaladii Muqdisho aad ka degtay, Mahad Salaadana amnigeeda sida ka dhigay, waxaan kaa rabaa ma waxaad u tagta Nin Soomaaliyeed oo amniga wax ka yaqaana oo dowladnimada wax ka yaqaana oo waddankii amni ka dhigay oo Mahad Salaad la yidhaahda miyaad u tagta, mase waxaad u tagta ninkii argagixisada ahaa oo aa shala sheegtay? Mahadow, aday kaa sugayaan dadku jawaabta. Waxaan rajaynayaa Mahad, ninkaan la yidhaahda Fahadaan ka wadaa, waxaan rajaynayaa Fahdow inaad apologize bixin doontid, nin siyaasiya hataa waddankana dabac siyaasadeeda kaaga jira, ood dhihi doontid walaalkay Mahad shala waa u gafa, ay dadku kaa sugayaan. Sababtoo ah nin weynoo siyaasiya oo yiri hebel waa argagixiso 100% waa huba, amnina uma doonto, meeshuu joogana ma tago. Maantana Mahadaa hood joogtaa oo magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Apologize-aan kaa sugaynaa. Waa qaabka siyaasadda u dhacaysa haddaad taqaanid. Haddaada apologize bixinayn oo adigu aada bixinayn, wixii kugu dhaca oo magaalada Muqdisho kugu dhaca, Mahad shaqo kuma leh. In lagu waardiyeeyana ma mudid, in amnigaaga la sugana ma mubnid. Hoteelkaa degantaa open in laga dhigaa mudantaa, qolo walbaba ha gasha la yidhaahdo aad mudantaa Fahdow. Waa sida dhabta ah, xaqiiqda. Waxaanan leeyahay weliba dadka ninkan dad badanaa ku maqan Fahda, Ikraan Tahliilaa ku maqan, waxaa ku maqan Aamine, gabadhii Aamine Maxamed aheeda ku maqan, labadii gabdhood oo qaaliga ahaadoo beesha Gaaljecel ka dhalataa ku maqan, waxaa ku maqan ninkii Injineer Yariis oo aqoon-yahanka ahaa oo sifada u dhinta aan hayna 100% oo aanan ku ritikacsanayn. Haddana maanta siyaasadda aanan nin ugu buushkaraynin sida daacadda oo xaqiiqa. Nin aan wata may aragteen, qofna ugu buushkarayn maayo, laakiin qaabka u dhinteen aan ogaa siyaasi ahaan. Dadkaasoo dhan xisaabtooda ku maqan. In adduunka la iskaga gooyo intuu aakhiro ku badan lehed way fiican tahay, ha, because amniga isagaa hayay. Waxaan hubaa maalintii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo amiinku ka qaadaya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooblena uu inta hadlay subaxdii uu yiri wax ka jira male waxa xil layga qaaday, intuu lugeeyey uu ka baxay gurigiisa oo bannaanka u baxa. Bannaanka markuu u baxana waxaa ogahay gurigiisa in miine la geliyo, miine laga soo dhex bixiyey. Adiguna aa ka dambaysaan ogaa Fahdow, ha, miinooyin in laga bixiyey, laga soo bixiyey gurigu deganaa aan ogsoona, oo habeenkaas uusan ku hoyin guriga ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada oo meel kale ku hoydaan oga. Fahdo, waxaa lagaa rabaa ama apologize ama waxaa lagaa rabaa ninkii shala Mahad aad waxaad Mahad shala ka sheegtay mowqifkeeda inaad ku adkaysato ood hadashoo tiraahdo argagixisadii aan sheegi jiraan la joogaa, amnigaygana ma sugna, beesha caalamkana wixii amniga adigu markaa suga dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda amni ka rabaa inaad warka meel u bixisaan kaa rabaa. Maanta ninka amniga magaalada Muqdisho sugay oo ummaddii dhammeed nabad ka dhigay waa Mahad Salaad, waa ninkaa shalaa tiri waa argagixiso. Fahdow, hadalkan ii gaarsiiye Fahad Yaasiin caawo oo codsanaya dadka meesha ku jiroo dhan ay share gareeyeen, hana igu share gareeyeen, hana igu tag gareeyeen.